Walaalayaal, annagaa idin yeernay, waxaan idinkugu yeernay waxaan wada leenahay ayaan rabnaa inaad nagu xushmaysiin. Waxaan rabnaa inaad idinka doontiin. Waxaan rabnaa inaad idinku u doodiin. Waxaan rabnaa haddii Alla ku idmahay musharaxa Xasan Cadaay Maxamuud Cumar inaad meel marisiin arrimanka oo wato. Ujeeddada aan goosha idinkugu dhigno, idinkugu yeerna saas waaye, wax kale ma ahan.
Musharax Xasan Cadaay, doctoorka, odayaasha dhaqanka ee beelweynta Galmaax Yoonis, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, kulligiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, nabadoon Carfaay ayaa iga horeeyey oo nabadoonkeenna ah. Barnaamijka uu soo jeediyey ayaan isku raacsannahay, barnaamijkaas oo ah in walaalkeen Xasan Cadaay doctoorka oo musharax u yahay aqalka sare, deegaan doorashadiisi ay tahay waxay aheeday meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Sidaa darteeda Galmaax Yunis ayaan arrinkaas usoo gudbinaynaa, ninkaas inuu musharax yahay doctoorka ah, waa loona baahan yahay in la qaado oo garba loo noqdo. Si aad ogsoontihiin, aqalka sare annaga xaq baan u leenahay haddii aan nahay Galmaax Yunis, inaan raadsanana wax ceeba ma leh. Marka waxaa waaye, waxaan rabnaa Galmaax Yunis inuu muujiyo awooddiisa, inuu muujiyo maadaama uu deegaanka degan yahay oo dhulkan asiga u badan yahay, inuu dhulkan maadaama uu u badan yahay inuu qaato xildhibaannimada aqalka sare xaq buu u leeyahay. In la qaadona waa u baahannahay oo walaalkeen Xasan Cadaay sida uu rabo aan la yeelno. Waana soo gudbinay warkaasna, waxaan usoo gudbinaynaa walaalaheen naga waaweyn. Ku soo dhowaada.
Hadal badan haama buuxshaa la yidhi. In wax la doontana ma xuma, in wax la doonanaa xumo. Xildhibaankayna maanta doonta Galmaax Yunus isagoo ah inuu isku soo sharaxo aqalka sare oo kursigaas ku fadhiisto, xaqba uu leeyahay, xaqba uu leeyahay. Galmaaxa xaq u leh, asigana xaqa uu leeyahay inuu doonto. Maanta 89% dhulkan duu Galmaax Yunusa iskale. Meesha wax laga dhisayo Galmaax Yunusa iskale. Meesha wax laga noqonayo Galmaax Yunusa iskale. Haddaa shala jiifna, maanta aa soo kacno. 10 ha laga helo, 10 nin oo musharaxa oo Galmaaxa oo wax raadinaysa waa in la helaa. Waxaan leeyahay walaalkayna jiroo joog, kii guulaystana Allah kaa dhigo. Intaan meesha iskugu timaaday oo Galmaax Yoonisana, insha Allahu waxaad raadinayseen maanta waad helaysiin. Faatixada adinkoo isku uura marta. Kelimadaha waa sidaas. Walaalkay Doctor Xasan Cadaay waa saaxiibkay, khayr Allaha siiyo. Wax badanuna tusaa, wax badanoo jid noo falow hayaa, insha Allahu Ilaahay idinkiis. Waxaan leenahay soo dhowow Xasan Cadaay, soo dhowow Doctor, soo dhowow, guulayso.
Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dhammaan cid kastaba tiitolkay meesha ku fadhido aan ku salaamaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, walaalahayna hortay hadlay oo codsiga soo jeedshay oo haddii Ilaahay idmo qaraabada u soo gudbiyey, siday ugu soo gudbiyeenaan la qabnaa. Ditoorkana nasiibow leeyahay, haddii Ilaahay idmo wuxuu ku soo aada munaasabadda ninkii bilaaba koo waaye. Ciddi kaleentoodo calafkeed Ilaahay galoos oo timaadana iyadana waxa waaye haddii Ilaahay idmo meesha lagamale, laakiin cidda nasiib Ilaahay u gelsho ma heli doonto. Ditoorkana waa soo dhaweeyeynaa. Ditoora soo dhowaaw, musharax soo dhowaaw. Haddii Ilaahay idmo bulshadaanaad ka dhalatay, beesha Galmaax Yoonis oo dad iyo deeq iyo diin Ilaahay isugu dariyo, baaxaddan weyn lahaa Ilaahay kaa dhashay. Hamigaaga iyo maaragtay qaymayntaada iyo haddii Ilaahay idmo sidii aad wax isugu maaragtay gogasho dadkuga soo hormartana mudnaanaad ku leedahay. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay ditoore. Haddii Ilaahay idmo Galmaax Yoonis oo Ilaahay maaragtay Intaan sheegay Ilaahay ku manadeestaad ka dhalatay. Haddii Ilaahay idmo, walaalkii 4ta sano soo joogana Ilaahay maaragtay afartiisa Allaa u daaweeyo, kuna labi maayo, kumana labin, kumana fowdayno, waa walaalkayna. Labadii maaragta kulley wax ka dhexeeyaan aan nahay, dad walaala aan nahay. Afartiisa Allaa u daaweeyo, afartaan unukaa u taagan. Doctor Xasan Caddaay, soo dhawaaw. Assalaamu calaykum.
Waxaan meeshaas ka garahaynaa inuu asu yahay musharaxu sidii Badrudiin inuu yahay aan ka qaadahaynaa, nin culus inuu yahay aan ka qaadaynaa. Iftitaaxa ayaan ka qaadaynaa. Haddii kitaab la sanifaayo, waxaa la yidhaha baraacaa jirta oo la qoro oo lagu tukubo kitaabku meesha u socdo. Marka shiikhayna Sheekh Cumara wuxuu nagu baraarujiyey inaan doctoorka qaadanno, nagu baraarujiyey. Intaas kadib, doctor, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Dadkaan waa dadkaagii, xilli loo baahnaa ayaad noo timaaday. Waa hubaa masayr waa jiraa oo gadaashaada wax kale waa jiraan, laakiin adigu waxaa taa ninka bilaabay. Waxaan leeyahay marka howlaa warkiisa waxaa ku jirtay wadaadkii hore Allah u daaweeyo, afartiisii sano waa la qabaa, Allah u daaweeyo. Markii horena Galmaaxaa dhiibay oo haddii aleed maayo abtinimo iyo asagoo ehel ah ayaa loogu roonaaday. Markaan he asuguna inuu roonaado waa laga rabaa, ho asuu Galmaax la dagaalamo uu yidhaahdo waa mudan yihiin abtiyaale aan u kaalmayno inuu yidhaahdo oo washamsi lagu qaado xaajadaas wax loo baahan waayo. Doctoorka marka waa la dardaarmaaho. Waxaan leeyahay waxaa ka dhalatay niman Galmaax Yuunus la yidhaahdo. Galmaaxu mataanba u badnaadaane, waa niman haddii Alla idmaayo siyaasaddu ayan ku yarayn, meelo badan ay ka keekeenayaan. Waxaan leeyahay marka isxaji oo ha cabsan horta marka hore. Marka kalena waxaan leeyahay adduunyadan arkayso xilliga la joogo waxay u badan tahay waxa la yidhaahdo maanta aan isla shaqayno oo aan dhacsanno waxaan rabno, berrina haddii Alla idmaayo aan ku wada nacfino. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ninkii haddii Alla idmaayo shirbay oo raba nin ou rabaa haddii Alla inuu baraarujiyo, wuxuu idhi haddaad tege tufaad rabtaa, haddaad timaadna waa la to. Macnaheedu waxaa waaye hadda bilow ku dhihi maayo, laakiin inaad tuf rabtaan kuu sheegaa, goortaa rabta bilaabi kartaa. Taasaan uga baxa. Waxaan intaa ku darsanaa haddaan Galmaaxnahay, doctoorku waa salligii Galmaax ku faanayay. Aan isugu tagno wixii yimaadna aan dhahno waa lagaa soo hormaree raalli ahaw. Anigu baadiyaan ku dhashay, inkastoonan kusoo korinay. Waxay yidhaahdaan nimanka ragowshada ahoo yacni waxaa ka jira baadiyaha waxa la yidhaahdo dhadaysi. Dhadaysi nimaa caawoo dhan soo shukaansanaya gabadhow rabay, 10-ka saacow midowna rabinow isagala maagoylaha, wuxuu leeyahay waa kuu socdaa. Iyana waa ogtay, waxay leedahay layma soo maray, waa laysoo muraadaa. Doctoora marka layma soo maree waa laysoo muraadaa, waayo waxaa kaa dambeeya adaan haddii almaa marka hore ku qaadahaynaa. Waxa kalena waxaan leenahay doctoorka haddii aan la idmaayo hanala qaadaan leenahay, kii naga diidana waxaan leenahay aryaa nooroonaan leenahay. Haddii aan idmaayo intaan sukiin kanaan leenahay yaan qaadahaynaan leenahay. Waana hubaa Cadday Maxamuud Cumaroo nabadoona aa ku dhalay, nin muuqdaa ku dhalay, ninka Cadday yaqiinay ama yaqaana haddii aan la idmaayo inuu kaatay waa hubaa. Mataan waa wada barbar, laakiin diila kuma sii jiree. Waxaan ku leeyahay xodxodoshaad badi aada umahadsantahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Doctoorkeena si fiican oo aqaanaa. Waxaan ka sugaynaa inuu Galmaax Yoonis ka bixiyo culeyska oo haysto.
Kana badbaadiyey dhibaatada ee ku jirto Ilaah yidhaa. Horta aqoon badan u leeyahay toor. Tan labaad waxaan dhihi lahay, waxaa la qabaa nabadoonkeyga kaanti iyo nabadoonkeyga holla. Waxaa la qabaa 4ta sano hor shal anagaa dhuminay. Hadduu Ilaah yidhaah waa soo jeednaa maanta. Walaalkay iga weyn waxaan leenahay iska xishoo. Marka walaalkaa kaa yaraa soo taagan, sabarka badi aan leenahay. Anaga waa kuu sabar, adina sabar aan leenahay dhammaan. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaaho Caddaay waa garab taagannahay. Nabadoonasay usoo gudbiyeen waa idinka garab taagannahay, waana soo dhaweynaynaa, garabkiisaana nahay, waana la shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Hadal badan hal buuxi, waana salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal midna waxaa dhihi lahaa familka guud ahaan maanta aan nasiib u yeeshay ayagoo wada fadhiya u imaaday. Wax badan aad lagu dilay cirabtii aad tihiin, curudkii wax ku qaadanayna. Inaysan horta taas dhicin inaad ka fikirtaan qofku soo bixi doona Allah og, laakiin waxaan rajeynaa inaan si wada mid ah wax u raadino. Haddii aan nahay Galmaax Yoonis, aan ka gudubno kasir aan ku qanacsannaha oo aan lagu kala jijibinayo qaaraankana si midaysan loogu wada qaadayo, inaan ugu gudubno oo keena soo baxna aad taageerno iyadoo xumaan naga ahayn. Doctor Xasan Caddaa marka adeerkay haddii aan u imaano, qof arrimaha bulshada kasoo shaqeeya waa taqaanaan, danta iyo duruuftuu yaqaanaa iyo baahida aan qabno. Deegaanadeena isbitaal xumaa ka jirto, caafimaad xumaa ka jirto, nabad xumaa ka jirto, waxaasoo dhan asna xog ogaal u yahay. Haddii aan wakiilano wax uu noogu keeni karaa halkaas, maadaama uu kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada oo 90-meeyadii ilaa up to now uu ku dhex jiro arrimaha bulshada. Maadaama uu siyaasadda hadda uu soo jeestay, waxaan rajeynaya inuu noqdo mid lagu diirsado oo aan laga duceysanin. Badanaa waxaa aragnay siyaasiyiin oo markii ku imaanaya afmac yihiin, kadibna noqdo kuwo laga duceysto, Ilaah ma keena la dhaho. Marka inuu noqdo mid lagu duceysto, mar labaad soo noqo aan dhihi karno. Adeerka inuu dadaalaa rajeynaa. Ilaahina wuxuu dhaha wafuu bilcahdi in cahda kaana mas'uula. Marka adeerka wuxuu ballan qaaday waa maalin adduunya waaye, tan aakhir inuu ka fikiro oo tiisa ka hormaray. Waxaa aaminsanaa maanta hadduu isku dayo natiijada meeshaas uu ka keena ama natiijo kala imaan waayo, laakiin hoosheeda oo maanta u bilaabo, hadduu niyeysto in ajir u socoto, xasanaaduu ku helayaa. Laakiin hadday ka tahay ulajeedo kale iyo meel kale iyo business ka sameey, waxay tahay nafsadiisana dhibaa kusoo gaarayso, qiyaamadiisuna waa ku xumaanaysaa. Adeerka meel qiyaamadiis ku xumaanaysa mu ku taageeraya, laakiin waxaan rajeynaya in uu noqon doonin kaas, uu noqon doono kii baahideena tiri lahaa.
Galmaax Yoonisow waxaa laydin dhihi jiray Galmaax nagiyey gadaal ku ogtahay. Maanta waxaana hor fadhiyo Xasan Cadaay, Doctor Xasan Cadaay Maxamuud. Doctoorka ninkii yaqaana waa yaqaanaa, ninkaan aqaana waxaan leeyahay dadka hadda kuraasta doonaya markay dadka dilayeen ayuu dadka daaweeyay. Arrintaas aad ha loo dhegeysto. Dadka kuraasta hadda doonaayo markay dadka dilaayeen, ay isbaarada dhigahayeen, ay hogaamiye kooxyeedada naqahayeen, ninkaani dadkou daaweyhayey isbitaalkay samay jiray. Maalintaas ninkii dadka badbaadayay haddana wuu badbaadin karaa. Waxaan leeyahay qoladii kalka hore naga gaaday kursigaas ee Galmaax ka dhalata, waxaan leeyahay hanoo naqaynina. Ninkii 4ta sano soo dhuuqana saaxiibadayaan la qabaa inuu sidiisa ku qanco. Waxaan leeyahay qoyskaasna waxaan leeyahay beridan lafta lahayn waa laysku arkay. Maanta kadib mara jedi doonto. Galmaax Yunis waa soo jeestay, Galmaax waa soo jeestay, xuquuqdiisana waa dhacsahaa, hadday xoog tahay, xeelad hadday tahay iyo hadday xoolo tahaba. Waxaan leeyahay Galmaax Yoonisow, shan nin ha timaada iyo lame ha timaada iyo saddex ha timaada, aniga fikirkaas ma qabo. Aniga waxaan qabaa Galmaax Yoonis ha ku midoobo, Xasan Cadaay ha ku midooban qabaa, haddaba kacan qabaa, ha raacan qabaa. Yayna naga naqanin mujaamilo inaan inta meeshaan imaana iska sacbiniyo naga naqanin, inaan guryaha geyno warkaan, inaan maaragtay idaacadaha geyno, inaan xafiisyada geyno, inaan fadhi kudarirka geyno. Ogaada kursigaasi sidiisaba Galmaax Yoonisa iskale, shirka maahan kursigaas. Ee waxaan sameynay kalka dhawaay oday soo daalay oo oday kaloo daalay riixayan, waxaan dhahnay ha laga aamuso, laakiin maanta cidna uga aamusi mayno. Nin aan Galmaax Yoonis ahayn kursigaas buu ku fadhiisahayo. Kili kili kurus waa cuntay, kalkan karaan kura lagu karaa yiri, waa la isku dhimaa nabarkan, yaan la isku daalin. Waxaan leeyahay kursigaas Galmaaxa iskale. Galmaaxna maanta wuxuu siiyey Xasan Cadaay, Doctor Xasan Cadaay.
Waa musharax ay dhaar u dhiman tahay saacaddan laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsannahay runtii beesha Galmaax Yuunis aada u malaysa inay maanta hurdada ka kacday. Wallaahi wax aada loogu farxo waayo, maxaa yeelay markaan isfiirino oon meelaha joogno waxbaa naga maqan, dareenaa nagu jiro, haddana dareenkii ma soo bandhigno. Runtii waxaan dhihi karaa maanta ditoorka khayr Allah siiyo, ciddaan wajiintaa laga qaaday, wajiintaa maanta laga qaaday. Waxaan leenahay annagoo Galmaax Yoonis ee waxaan wadanaa ditoor Cadaayaan wadanaa. Cadaay waxaan maqlaayay qaraabadoo dhehayso waxaan wadnaa Cadaay, waa wada wadnaa Cadaay, Galmaax Yoonis oo dhanaa wado. Marka kursigan kursi oo Wacbuudhan Abgaala waaye, haddana waxaa iska leh sida xaqa yahay beesha Galmaax Yoonisa leh. Waxaan ognahay dariiqadii kursigan lagu qaato, annaka waa ognahay, waxaan isaga sheekeynayna ma ahan, laakiin waxaa la rabaa maanta dagaal inaan u galno kursigaan sidii lagu heli lahaa. Cadaay keligiis maahan, beesha Galmaax Yoonis dibad iyo guday joogtaa. Maaragtay Ilaahay maaragtay waxbau ku maneystay, aqligoo ku maneystay, aqoonoo ku maneystay, dhaqaaloo ku maneystay, deegaanoo ku maneystay. Maanta ma u kala kacayno, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumar tahay, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, ma loo kala kacayo kursigaas in la baadi goobo. Waa naga maqan yahay, waa ku raacsanahay, khayr Allah siiyo Cadaay, isagaa soo istaagay inaan ku buush garayno oon ku riixno ilaa aan gaarno meeshii loogu talagalay. Diyaar ma u nahay? Lama rabo maanta keliya in lagu soo gabagabeeyo meesha, looma baahna maanta keliya inaan kusoo gabagabeeyo. Annaga waa u taagannahay. Runtii waxay ahayd maaragtay arrin oo annaga nagu dhex jirto oo aada walwal aan uga qabnay ahayd. Aniga saaka iyo xalay waxaa isoo wac walaalkay Marshaale, khayr Allah siiye. Wallaahi waa sugi weysnaa kulankan maanta inaan imaado. Aadaan hamuun badanaan u qabay, hamuun badanaan u qabay maanta. Marka wixii ka dambeeyo waa baxaynaa, waa guuraynaa, Jowharan tegaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqo. Ha loo istaago, ha loo istaago kursigaas, annakaa iska leh, si dadbanoo nooga baxay, waa naga simbirraxday, maantaan jaanis haysana, ha loo istaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, waa soo dhaweynaynaa doctor.
Beesha Galmaax aadaan uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ditoorka musharaxa inoo ah, inoo taagan. Waan garab taagannahay, waan ku faraxsanahay haddaan dhalinyarada nahay annaga. Waxaan rajeynayaa xilkaas inuu ku guuleysto. Hadduu xilkaas ku guuleystana, aniga xitaa inaan xildhibaan ku xigaa noqdo aan rajeynayaa insha Allah. Marka aadaan u faraxsanahay inaan hortiina soo istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa oo maanta meesha isugu nimid musharaxa walaalkay doctoorka, waa soo dhaweynaa. Waxaan kaloo soo dhawaa gabdhaha walaalahay ayagana oo joogaan, dhalinyarada aqoon-yahanada ah, odayaasha dhaqanka, ayadoo la kala reebin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Horta awalan waxaan ka hadlayaa soo dhaweynta walaalkay oo kursiga iskugu sharaxay aqalka sare. Aqalka sare waqti badan aan annaga aan niyadda ku haynay, niyad ku hayntan inay soo baxda waa loo baahan yahay. Waxaanse jecelnahay kursigaa inaan maanta aan iskugu nimid musharaxa inta garab istaagna aan dhahno beesha Galmaax Yoonis ditoorkan taageersana in la dhaha lama rabo. Waxaa loo baahan yahay odayaasha dhaqanka oo ugu weyn yahay Cabdulle Galmaax oo fadhiyo, nabadoonka oo fadhiyo, aniga abtigayna oo yahay. Waxaan rabaa inaan laga seexanin, inaan la jiifanin, dowladda qayli gacan ilaa af ee gaarto, laakiin intaan maanta ku qadayna aan guryahayna u naqano horta ma dhacayso. Annaga gabdhaha Galmaax Yoonis, beelweynta Galmaax Yoonis daanahay, garbihiinaan taaganaa. Kursigaas in la helo wallaahi kama hurudno annaga. Mari Axmed see uga hadashay aan uga hadlaya walaashay. Waxaa loo baahan yahay inaan maanta meeshaan iskugu nimaa aan guryahayna ku naqan, habeenkii in la socdo, in maalinta la socdo. Dhulkaana Ilaahayna siiyey. Maanta in la yidhaaho beelweyn dhan hal kursi aqalka hoose la siiyo, ee la yidhaho hal kursi aan fiirino, ma dhici karto. Waxaan rabnaa beelweyntan saddex iyo afar inaan helnayba ahaydba. Dowladda federaalka oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu horeeyo, waxaan rabaa inay fariinteyna ay gaarto beelweynta Galmaax Yoonis. Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabo cusub, gadoomiyaha baarlamaanka, haddii beeshayna kursiga aqalka la sare la dhiibin, wallaahi inay dowlad dhisnaanaynaan ku dhaha.
Hadda idiin sheega, ma dhisnaanayso baarlamaan la dhisi karo ma jirto. Gobolka Banaadir aan dadka ka soo jeedaan ah, ilaa Jowhar, ilaa Cadale, ilaa Raagaceelle, ilaa Warsheekh. Banaadir meeqa degmaan degnaa? Hal degmo ilaa Dhabacaadaan jirnaa. Maanta maxaa haysanaa? Ii sheega. Ya maxaa u doodaysa hal kursi aqalka saraan weli u doodaynaa? 17 degmo meeqa degmaan ka joognaa? Ma sheegi kartiin? Ya maxay ku dhacay in hal gadoomiye degmo beel dhan oo beledkan iska leh ilaa Baraab ilaa markaan jirnaa, waxaan jirnaa Kismaayaan jirnaa. Maxaa dhacay? Ilaahay ha laga cabsado. Dowladdan waxaa laga rabaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waa inay u istaagaan. Hal gadoomiye degmo, hal xildhibaan la fiirina. Galmaax Yoonis oo dhan, gabar iyo wiil waa dayoona iyo oday. Waxaa laga wallahi ma hadli jiraan, hadal ma jecleen, laakiin xanaaqa isoo istaajiyey gacanka inaan ka hadlo ma jecleen, weligeyna ma ka hadlo, haddana inaan ka hadlo. Laakiin waxaan laga rabaa beelweynta Galmaax Yoonis, war kan dibadda joogo iyo kan dalka joogo waa inaan helnaa annaga xaqee aan leenahay, xaqayna inaan helno waaye. Waa istaagaynaa, waa qaylinaynaa inta aan kursiga baarlamaanka aqalka sare aan ka helnane ma joojihayno. Lagama yaabo ilaa Jowhar. Haddii Jowhar la yidhaha xataa doorasha loo tagaa la yidhaha ee nin kale la geeyo, ma dhacayso in la doorto. Ilmaha cunuga u yarta la soo bixina. Marka xanaaqan waa iga batay, raalli ahaada adeeryaaloo, raalli ahaada adeeryaasha dhaqanka oo uga horeeyo Cabdulla Galmax, uga horeeyo Yuusuf Galmax, ku xigo Celi Cumar, ku xigo Mataa Cabdulla, ku xigo. Ma jiifo kartiin, haddaa jiifatiin guryaha idinkala soo bixaynaa.
Qadada maanta la iskugu yimid waxaa xildhibaankeena aqalka sare amba ditoorkeena, ani deriskeyga waaye, walaalkeena waaye. Waxaan jecelahay inuu guuleysto. Gabdhahana way ka dhawaajiyeen, Jiijo baa sheega dhawaajiso, waa Jiijo run waaye inay Galmaax garbaa isqabsadaan waaye. Nabadoonada idinka falantaa Galmaax inuu wax naqdo amba inuu kursiga waayo. Marka ha leesku duubnaado, gacmooda jiray wax ku gooyaan. Kursigii Jowhir oo 2016kii oo idinka naqanin, ani gabdhaha Galmaax Yoonisoo qurbo joogta ahaan ahay. Aadna waxaan hay ma maqashaa, aadna waxaan u jecelnahay Galmaax inay wax noqdaan markaan social media ay meelaha fiirino. Marka Galmaax Yoonisoo gacmaha isqabsada, yaa meeshaan u qalmo, yaa meeshaan socodsii kara hala dhaho, kan waa qabiil hebel, kan qabiil yaa la iskala saarin. Galmaax waa Galmaax, wiilkan hala garab istaago. Galmaax wax rabana haasa soo sharaxaano, Galmaaxna garab haasa siiyaano, hana isgarab istaagaano si loogu guuleysto kursigan. Walaalkeenka 4 sano adeerkeen haystana Allah u calfo, 4tan sanana Galmaax Yoonis horaha u socdaano, dadkii gobolka iska lahay waaye. Kulligiin waa idin salaamayaa. Ditoorkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Senatarkana hala garab istaago. Aniga qaas ahaan qurbo joog hadaa waa ku garab istaagsanahay. Waan idin salaamaa kulligiin.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan iskugu imaano musharax Doctor Xasan Cadaayo. Soo dhawow musharax, waa ku taageeraynaa, waana ku garab taaganahay. In badan baa xanaaqsanaynaa, ciilanayn annaga. Adwaan baa wuxuu yidhi adoo dilan baa afka iyo dibnaha qosol lagu qasbaa. Marka waxaa waaye anigoo dilanaa afka iyo dibnaha qosol ku qasbaynay. Marka sharafay noo taha maanta, wallaahi aniga farxad darteed waa jareeyay, waa ii jeedin, farxaddii ay igu badatay. Galmaax Yoonisoo maanta dhahaya xilaan doonaa aan u taaganahay. Sharaf bay noo tahay wallaahi bilaahi, waana soo dhaweeyeynaa, garabkiisaana taaganaha walaalkeen.
Madashaan waxay aada ugu muuqataa madal aada iyo aada u qurux badan. Waxaan dhegaysanayay ka qaybgalka iyo hadalka iyo baahida la qabo iyo qaabka qaybinta shirka. Galmaax eed ma lahan, siyaasaddaa ka sigatay, aa ka sikatay. Qofku haddii wixii uu rabay ama uu mudnaa ama ka maqnaa ay baadi ka yihiin, ay ka maqan yihiin, waxaad moodaa baahidu markay kaa dheeraato haddaad aragta xataa inaad garaweyso. Marka dhaliilahaynu waa badan yihiin, laakiin intaanu maanta soo kacda horta marka ugu horreysa waxay mudan tahay in la bogaadiyo oo la yidhaahdo Waa mahadsantihiin Galmaax, soo kacaa tihiin, dib ha u fadhiisanina, waa soo istaagteene socodku dara. Doctor Cadaay xafladdan ou noo dhigay oo isku soo bandhigay rabitaanka mugga weyn leh ee uu rabo inuu afar Galmaax Yoonis 4ta sano soo socoto ku xambaaro, uuna geeyo meelayna hore u tegin oo ah aqalka sare. Soo dhaweyneynaa, waana rajaynaynaa inuu tegi doono. Waxaan isxusuusinaynaa xisaabtan badan inaan maanta sameynaynaad moodaa, laakiin aan xisaabtanne. Wacbuudhan waa meeqo? Waa 7 beelood. 4tii sano lasoo dhaafay yaa xilal haystay, yaa qadsanaa? Aqalka sare waa la joogay, aqalka hoosena waa la joogay. Meeqaa annaga xaggeenna xigtay afarta? Meeqaasaa dhinaca kale xigtay? Hal ilaa saddex soomaa. Waxaa moodaa maanta o dhan aan ku celcelinayno Xasan Caddaay ka heri mayna, aqalka saraan geynaynaa. Ma Xasan Caddaay keliyahan dabakacaynaa mase intayna kale fadhiisanaynaa? Waxay u baahan tahay inaan dhahno halkii xabbaa xagga aadaya, saddexdiina annagaa qaadanayna. Ma mudnin miya? Hamiyarida marka aan dhaafno, hamiyarida aan dhaafno. Kuwa jooga, kuwa maqan, haddee hamigooda uu yar yahay, Xasan Caddaay yaanaan ka harin. Horta asagu ma haraayo, waa qofka keliya hamiga yeesho ila aqalka saraan rabaa. Kuwii ka daba yimaada aan dhahno wax kalaa maqan ma meesha kale, adigana haddaad awood leedahay keen, ninkaanaan annaga dhinaca ka taagannahay, aqal sare asagaan u wadnaa. Inaan xisaabtanaa loo baahan yahay. Waxa naga maqan waa saddex kursi, waa laba kursi, hal annagaa hore u haynay, labaa naga maqneeday. Labadii mid ka mid a Xasan Caddaa usoo sharaxmay, midkii kale waa inaan jirinaa. Qof kasta ee annaga naga midana xilay mudan tahay, mise ma ah? Intayna meesha joogno siyaasadaan wada naqaanaa. 4tii sano ilaa 10kii sano lasoo dhaafay, 20kii sano lasoo dhaafay, dhammaanteen xafladaha siyaasadda waa isku wada arkeyna, waa joognay. Waxaan rabnaa in xafladahan tigqadayna guryaheenna aadno. Waa ceeb maya. Xaqa aan leenaha waa dhicin karnaa, aan dhicin. Gobolka Banaadir Xasan Caddaay maxaa la yidhi? Kursigiisa wuxuu jiraa Jowhar. Ninaan dhahay Jowhar maan ka soo jirnaa kaliya? Xamaraa naga maqan, gobolkii Banaadiraa naga maqan, matalaadiisiyaa naga maqan, xuquuqdiisiyaa naga maqan, maqaamkiisiyaa naga maqan. 13-aa loo sheegay madaxweynahay ag taallaa. Hal maalin haddaan soo baxnay 13-kii aan rabnaa dhahna jidad ka xirno, maalin ahaan u saxiixa ma awoodna miyaa inaan halaa samey?
Waxaanu leenahay doctoorkayna soo dhowow, waanu ku taageersannahay. Waxaadna ku imaaday wakti loo baahan yahay, waxaad ku imaaday wakti la rabo wax badan oo mugdiya inaad iftiimiso. Maxaa yeelay qof hadduu waxa ogaal uu leeyahay ayaa waddada si fiican si fiican hadduu waddadu garanayo ayuu ka mari karaa. Sidaan wada garanayo, doctoorka wax badan ayuu ogyahay, wax badan ayuu la socdaa, wax badan ayuu yacni fikir dheer ka haystaa. Waxaanu aaminsannahay waxyaabaha badankeyn aan ka tabanayno oo aan ka hadlayno dhammaan inuu xalli doono ayaan ognahay. Si aanu la soconno, haddii aan nahay yacni beeshaan beelweynta Galmaax, annaga meesha aan ka soo jeedno waa Hirshabeelle. Dadka hadday sheekaysanayaan waxay leeyihiin maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa waaye xoogaa mihii la rabo ma jiriyo. Annagoo marka meeshii wax laga maamulayo degan, annagoo gobolka Banaadir iskale, annagoo yacni na saaran tahay meeshii aan lahayn inuu guri weyn oo iga qurux badnaado, horta waxay nagu tahay sharaf darro. Waxaa kaloo yacni noo sii dheer, waxaan iska leenahay Muqdisho annaga deganna. Annagoo Muqdisho degan oo meeshani tahay ayaa haddana waxay dhacday inaan raalli ka noqonno dad noo martiya inayna maamulaan. See u dhici kartaa taasoo kale? Wax macquula ma aha. Keliya ma aha inaan yacni doctoorka, maasha Allah, horta waxaan uga hambalyaynayaa sida uu isugu soo bixiyey dadkii ugu mudnaay oo yacni nasuukayna keena meeshaan. Taas ayaabaa tusaale fiican oo ah, maxaa yeelay waxaan dareemi karaa dadkii ugu mudnaay, odayaashii, nabadoonnadii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii. Waa markii ugu horreysay uu tallaab qaaday ayuu waxa uu soo keenay hal howl, asagoo wuxuu ka dhexaysiiyey fikir ah inay wada istaagaan. Waa keliya asna wuxuu joogaa musharaxnimo. Marka maxaad u malaynaysaa hadduu xildhibaan noqdo?
Waxaan ka rajaynaynaa dhacdadan iyo dhacdooyin ka fiican oo aadna farxad geli doono. Waxaan ogaanaynaa in albaabo badan oo naga xiran hadda inuu noo furi doono insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin, waana uga mahad celinaynaa doctoorka, waana garab taagannahay.
Doctor Xasan Cadaay musharaxa waa in loo hambaliyayaa, taasoo ah qofku ugu horreeyo Galmaaxa ee gobol dhigto ee yidhaaho ximintaan lahayna aan raadino, anigana aan idiin xambaaro. Waa farxad, waa hambalyeen. Waa nin dhaqanka yaqaano, waa nin dhallinyarada ka warhayo, mar kasta qadiyadda Galmaax raadiyo. Waxaan dareemaynaa sanadkii ugu dambeeyey gogolo badan oo Galmaaxa inaan isku dhex aragnay asigoo raadinaya qadiyadda Galmaax. Wax badanaa lasoo sheegay dictoorka ah. Dictoorku waxaa la yidhi arrimaha bulshada ka shaqeeyaa. Waxaa anfacayo deegaanka qof arrimaha bulshada wax ka yaqaan, dhallinyarada waxaa anfacayo qof arrimaha bulshada wax ka yaqaan, baahidooda dareemi karo, wax u sheegi karaan.
Ana hal midaan rabaa inaan ku daro. Dhammaan wixii wanaag waa sheegteen. Waxaa rabaa inaan caddeeyo maanta oo jimco ah waxaa halkan isugu maanay inaan kursiga Galmaax oo senatarnimada oo aan buuq ku jirin sanadkan Galmaax aa iska leh. Wacbuudhanka sanadka hore Daawud sanadka hore u qaatay, sanadkan Galmaaxa iska leh. Galmaax oo midaysan waxay farta ka saareen oo sida hadda uu fadhiyo uu fadhiisnaa 4 sano socdo Doctor Xasan Cadde diyaar ma u nahay? Qaraaw anaga ma rabno inaad gadaal iska socno, ma rabno. Maanta waa soo jeesanay. Galmaaxay ugu horreeyey oo idin wacday xilaa rabaa idin dhahay aqalka sara sanadka u tartamaa xaqa cidda eliina soo dhicinaa dhahay Xasan Cadaay waay. Waxaa rabnaa inaad duco iyo is-afgarad iyo hadal midaysan iyo kursigoo gacanta Galmaaxoo dhan soo qabta Xasan Cadaay siiyo aan idinka rabnaa.
Siyaasadda sideedaba isu taxsiyeen iyo tuugma ma gasho. Allah kuu daaweeyey cun ma gasho. Haddii aan hurdi jirnay Galmaaxa, hurdada ma ka kacnay? Sanadkan ma ogolnahay inaan nagala qaadan? Ma ogolnahay? Abkowlibaax ii cun ma dhammaatay? Abkowlibaaxow, raalli ahaw, waxaad horu cuntayna waa kugu haysanaa, tanna ku sii mayno. Siyaasadda wiil iyo aabbihiis adeerkiis aa kala waa la kala dhigtaa, la iskama baryo. Siyaasadda la iskama tuugtuugo. Shanta iyo calaacasha waaye, waa isboorti. Laba kooxoo isboorti hadday fooda isdaraan, kooxdi badisaa koobka qaadato. Marka waxaa laydinka rabaa taxsiyaas badan xaggiiska dhiga. Soomaali waad soo dhoweyseen, abaalkiini laydin ma gudin. 1960-kii iyo maanta inta ka dhexayso dhulka aad degan tihiin wadda male, isbitaal male, ceel male, isgool male, waxba ma laha. Haddaadan hurdada ka kicina oo dadka xilkaska aad wax u dhiibanina, gabdhihiinna maalin kas jidkay ku dhalayaan. Waxaa laydinka rabaa inaad hurdada ka kacdiin. Haddaad ka kici weysiinne, Ajuuraan mahow maraad maraysiin, jidkaan Ajuuraan degana oo miyaad maraysiin, koofuraa loo dhammaha, idinkana iska baxa. Haddii kale xaqiina soo dhacsada. Walaalkaa cadiinta hadduu kugu ag ruugaayo, isaga walaalkeeyo kalkaagii la gaaro, hadduu gaari waayo waa laga dhigtaa, maana lama baryo. Marka intaas hadalkii aan la badinaa la yidhi, casirkan waan nahayaa. Doctoorkaan rabaa lama kelmadoo dardaarana. Meeshaan waxaad ku soo qoratay cadaalad, sinaan iyo horumar iyo karti. Waxaan kaa codsanaynaa ambaan kuu sheegaynaa ambaan ku faraynaa, xildhibaanada markii lasoo doorto oo la isugu yimaado golaha meesha wax lagu dhaarinayo oo wasaaradda cadaaladda iyo shiiqa ay yimaadaan, mid kastaba kitaab u gacanta saara, dalka iyo diinta dadka inaan wax u taraayo oo ku dhaaraha. Maalinkaas aan ugu dambayso. Been maan sheegaa? Waxay qabtaan ma leh. Kuwaasoo kale ha noqonina. Waxa intaad ku soo qorta ka rumay haddii Ilaahay calafkaa ku daro. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hurdaayow toos waayay. Wixii hore nooga tegeen waa naga tageen, laakiin wixii maanta ka dambeeyo cidaan ka yeelayna ma laha, cidaan ka yeelayna ma laha. Ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Codkiina waa yaryahay. Ma isku raacnay?
Waxaan soo shaqaynayay muddo gaaraysa 30 sano. Waxaan ahay dhakhtar. Waxaan u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliya. Waxaan u shaqeeyey dadka meeshaan fadhiyo. Ujeedkaasna ma ahayn in aan wax ku helee, in ay dadkayga samato baxaan, aakhiro iyo adduun aan ku liibaan ayay ahayd. Xaqiiqda dadkan baahiyada gaarka ay qabaan markaan hoos u fiirino, matalaadda siyaasadeed ee dadka halkan fadhiyo aad bay ugu dhiban yihiin. Waxaa dhibaatada ugu weyn ee keenay ayaa aheeday in laga tegay gobolka Banaadir saami qaybsiga uu ku lahay dalka Soomaaliya. Balse markay timaado, waxaan qiyaasi karaa 63dii senatar la sheegayay iyo ka badan inay imaan doonto, bal in la doondoono oo loo istaago ayaa muhiim ah. Dadka halkan fadhiyo waxay degaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wanaaggiisa annagoo isla og, Soomaali udubdhaxaad inuu u yahay aanu ognahay, ayaan ka liidanin labada Shabeelle, walow aan kheyraadkeeda lala soo bixin. Sida runta ah, haddaan hoos u fiirino gobolka Banaadir, wuxuu kor u hayaa Soomaali, laakiin sida aan la soconno dadka deegaanka way ku dhiban yihiin. Dadka canshuur bixiyaasha ah mudnaantooda kuma helaan. Aniga Xasana marka waxaan idinka codsanaa inaad garab igu siisaan in aan noqdo musharax, in aan noqdo xildhibaan aqalka sare, si aan dhibaatooyinka aan soo sheegay dadkaan ugu samato bixiyo. Dhibaatooyinka aan soo sheegay waxaa ugu habboon dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin, sida aada la socoto, cid walba oo beeraley ah ama xoolo dhaqato 24 saac way isdagaalaan, bal colaad usuma qabaane, waxa ka dhaxeeya xoolaha ayay isku gaaraan ama dhul daaqsimeed. Si looga badbaado, waxaan heli karnaa waxyaabo fara badan oo badda kheyraadkeeda in lala soo baxo ah ee ciddii howlahaas ku mashquuli jirtay ay ula jeestaan dhankaas. Marka sidaas daraaddeed waxaa xoogga saari doonaa qaybta nabadgelyada iyo colaadaha inay baaba'aan oo cidihiina barwaaqo iyo horumar gaaraan. Midda labaad, waxaa yimaada waddankan ama magaaladan ama dalka Soomaaliya deeqo waxbarasho. Deeqo waxbarasho, sida aan la soconno, waxaan kari la'nahay kaalinta ay dadkan ku leeyihiin in miiska la soo saaro. Waxaan idinka ballan qaadaa, haddii aan ku guulaysto, kaalinta waxbarasho aad leedihiin in aan miiska idiin soo saaro, idinkoo si wada jira ugu tashan doono. Waxaana muhiim ah, sida aan la wada soconno, dadka ku dhaqan gobollada ee gobolka u dhow magaalada Muqdisho waxay ku dhiban yihiin sida waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha saafiga ah. Waxaa lagama maarmaan ah in loo istaago. Dadkan waxaa ka buuxa aqoon-yahan indheergarad ah, balse waxay leeyihiin, sida aan la soconno, amniga. Taasna waxay ku xiran tahay haddii aad ku biirto dowladda dhexe, waxaad mar walbo survey ku samayn kartaa ama indhindhayn dhibaatooyinka meesha ka jirto si dowladda dhexe wax ugu qabato. Marka waxaan idinka ballan qaadayaa in aan goobahaas dhibaatooyinka ka jiro aan golaha baarlamaanka dhex geyn doono si wax looga qabto. Waxaa kaleeto oon idinka ballan qaadi doonaa oo u istaagi doonaa cid walbo ee xil qabata ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe Ama Banaadir ama Shabeellada Hoose in loola xisaabtamo 6da bilood mar si loo ogaado waxqabadkeeda. Hadduusan wax qabanayne la yidhaahdo naga hor leh. Cadaaladda dhexdeenna, haddaan annaga cadaalad isku falno, ummadda kale naguma soo xadgudbi karto. Annagana inaan isku xadgudbin ayaa habboon. Marka waa inaan xoogga saarnaa cadaaladda dhexdeenna. Sida aan la soconno, Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen wuxuu ahaa wakiilka Midowda Yurub ama safiir ayuu ka ahaa dalka Talyaaniga, isagoo Midowda Yurub noo qaabishanaa, asagoo looga leexanayo indho gaara markii lagu fiiriyey siyaasaddiisa qabow darteed ayaa xilka si indho la'aana looga qaaday. Mar aan waraysanay madaxda xilligaas waddanka maamulaysa. Waxaan u baahannahay in aysan dhicin cid walba oo aqoon leh kursiga ay ku fadhido si ka fiirsasho la'aan ah in aan loogaga qaadin, taasna aan ka dhidhin. Waxaa jira afar safaaradood ayaa waxay ka ahaayeen dadka halkan fadhiyo mas-uuliyad sare oo safiirro ay ka mid yihiin, balse sida aan la soconno waxyaabaha loo gabay ayaan dareemi karnaa. Taasna waxaan rabnaa inaan laga samato baxo si aysan mar kale u soo laabanin. Waxaa afka lagu hayaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa isla fiirsanaya Soomaali oo dhan, laakiin waxaa mudnaanta leh dadka habeen walbo dhulkooda la sii cabiraayo in ay maamulaan. Wuxuu xaq u leeyahay in uu ka tala bixiyo mar walbo, maadaama uu yahay dadka deegaanka. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in golaha dhexe la gaarsiiyo fariintaas, golaha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose fariimahaas ay u tagaan si hoos loogu fiiriyo. Horumarka caafimaadka, sidaad la socotaan, waxaan ahay dhakhtar. Waxaan ka soo shaqeeyey muddo 30 sano ah anigoo surgery ah. Waxa u xoog badnaay Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid iyo Cali Mahdi Maxamed, labadaba waan la shaqeeyey. Waxaan kula shaqeeyey in aan hub sita ma ahayn ee aniga oo caafimaad ah ayaa labada la shaqeeyey. Hogaamiye kooxeedyadii waddanka soo maray waxaan isku naqiinay in aan ahay dhakhtar, ixtiraam ayay yahay jireen, waa la shaqeeyey. Sidaas daraaddeed waxaan ka soo shaqeeyey Hargeysa, Boosaaso, Kalkacyo, Kismaayo, Gedo. Haddii aan dhanka Kenya u gudbo, waxaan ka soo shaqeeyey Mandheera, waa dhulka Soomaalida degto, Gaarisa, Wajeer iyo Nairobi oo hadda igu yaalla cisbitaal. Intaasna waxaan jeclahay in aan dadka u gargaaro waxa aan ku soo barbaaray ama aan wax ku soo bartay, in aan dadkii wax anfaco inaan noqdo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa barnaamijka caafimaadka, maadaama aqoon durugsan u leeyahay, waxa ay Soomaali wada qabto wax kama bedeli karno, balse dadaal ayaan ku daraynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa deegaan walba oo dadkan degaan in aan caafimaad gaarsiiyo, maadaama aniga professionkeeda aan leeyahay. Hawsha caafimaad aan gaarsiinaya waxay noqon doontaa waxyaabaha ugu yar ee dadka u dhintaan ama u rafaadaan ama hooyooyinka carruurta uurka ugu jiro sida fudud ay ugu soo dhintaan. Waxaa lagama maarmaana dadkan maadaama ay yihiin dad reer guura ah, bal ay u baahan yihiin qof walba, deegaan walba in ay u helaan qof caafimaad ah. Waxaa samayn doonaa deegaan walba oo dadkan degan yihiin in aan ka soo wadno gabdho ama dad volunteer ah si aan u barno ugu yaraan umuliso Iyo inay wax duri karto iyo inay wax toli karto, taasoo u daliila haddii hooyada isku go'do ama dhiba uurka leh weydo wax ilmaha ka dhaliyo, waxaa dareemi karnaa in ilmaha u dhiman karaan. Balse haddii la helo kalkaaliso ama naas loogu talagalay umulisaa, ama qofkii faas ama dhibaato ku dhacda daaweysa, ama qofkii baahal qaniino dura, waxaan qiyaasi karaa in ay muddo ku sii joogi karaan inta cisbitaal weynka gaarayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa iga go'aana in aan caafimaadka meel weyn gaarsiiyo haddii Ilaahay igu guuleeyo xilkaan u sharxanahay. Sida aad u dhan tihiin waxaan idinkaaga mahadceliyaa mar labaad iyo mar saddexaad sida aad ii garab taagan tihiin. Qowl marka aad qaadayso ama marka aad wax dalbanayso, sida la sheego dadka way gar jilcan yihiin, laakiin markay wax helaan way ka tagaan dadka kale. Bal halkan waxaa joogo anigoo mas-uul ah dad aqoon ii lahay, waa dad dhinac fadhiyo yaraantayda. Haddana waxaa idiin ballan qaadayaa haddii aan kursigan ku guulaysto in aad noqon doontaan dadka aan la tashado ee gacantayda midiga ee talada in idinka idinka go'i doonto ayaa idinka ballan qaadaa. Sida la sheegay waa soo jeesan, xilkaana waa meerto, cidda heli doontana Allaa og. Waxa nooga xayiranna waa dadaal. Waxaan u baahanahay gacantiinna, ducadiinna iyo taageeradiinna. Gacan ma igu siiseen? Gacan ma igu siiseen? Gacan ma igu siiseen? Waxaan Ilaahay hortiis idinkaaga ballan qaadayaa culeyska idinka saaran dowladda dhexe in aad ka bixi doontaan hadduu Ilaahay igu guuleeyo. Hadalkiinaan idinku badiyo ma rabo, xilli salaad casiraa lagu jiraa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa tacsi u diraynaa adeer naga geeriyooday ay nooga maqan yihiin siyaasiyiin ama dhaqan ama rag miisaan leh oo Shiiqa Muudday gacal ka mid yahay oo gogoshaan ka wacnaayeen. Marka adeerkaas Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Idinkani aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Kulankeenna halkaas uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank